Halkan waxaa isugu timi madax runtii aad iyo aad u fara badan iyo shacab weynihii iyo macaamiishii guud ahaan shirkadda Salaam Banki iyo runtii dad aad fara badan, bulshada qaybeeda kala duwan uguma kala maqana. Waxaynu guda gelaynaa insha Allahu furitaankii barnaamijkeenna. Waxaan ku soo dhaweynayaa maamulaha Salaam Banki faraceeda Garowe, mudane Cabdisalaam, kusoo dhawow.
Golaha baarlamaanka oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, golaha xukuumadda oo kala joogo wasiirka waxbarashada Doctor Abshir, maamulka gobolka iyo degmada, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada, culimada, haweenka, ganacsatada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka ee daafurka adeegyada cusub ee ay inoo soo bandhigtay Bangi Salaam. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa farxad weyn noo ah, aniga oo ku hadlaaya magacayga iyo magaca Salaam Banki Garowe, waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan daafurka adeegyadaas oo aan ahayn kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna aan noqon doonin, ee si joogto ah aan idinku soo bandhigi doono. Horeyna ay Golis Group oo uu hogaaminayo Salaam Bank idinku soo bandhigi jirtay wax kasta oo adeeg dalka iyo dadka iyo diintaba dani ugu jirta ah, kaas oo la jaan qaadi kara tiknolojiyada casriga ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaan idinku faraxsannahay, idiina soo dhaweynaynaa kasoo qaybgalkiina. Waxaana hadda aan insha Allahu biidnillahi kariim awal shay aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo maareeyaha guud ee Salaam Banki Puntland suu inuu ku daahfuro barnaamijka adeega cusub ee aad dhammaantiin ka wada faa'iidaysan doontaan, aynuna muddo dheer sugaynay. Insha Allah waxaanu ku soo dhaweynayaa maareeyaha guud ee Salaam Bank, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cali Jaamac. Falyatafadal mashkuuran, doctor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah salaanta qof walba maqaamka uu leeyahay buu ka qaadan doonaa. Waa runtii ma kala ablaablayn karo, waxaa laga yaabaa inaan ragga qayb ka mid aan ka tago oo ay hawshaasi maaragta. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa xafladdan sharafta leh oo qiimaha leh oo aan ku soo bandhigayno adeegyada Salaam Banki uu ugu talagalay bulshadiisa, mar walbana isagoo ku dadaalaya horumarka tiknolojiyada ee adduunka ka jira la jaan qaadaya. Adeegyadaas oo ah adeegyada halkan idinkaga muuqda oo ah Visa card iyo adeega account to account. Marka hore markaan ku hormaro bangiga Salaam Banki, hadda wuxuu jirsaday sanadkii sideedaad buu galay, wuu shaqaynayaa, waana bangigii ugu horreeyey oo islaami ah ama private ah oo laga furo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyadoo aanay jirin wax arrintaa ku dhiirada oo ganacsato ah ayaa shirkadda Golis Group ay ku dadaashay ama ku dhiiratay inay arrintaas ay maaragtay hirgeliso. Runtiina dadaalkii ay shirkaddu bixisay waa garanaysaan hadda bangiyada ka furan oo islaamiga ah inta ay marayaan. Taasna Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, waana lagu guuleeyey. Arrinta labaad, bangigu wuxuu bixiyaa adeegya aad u sarreeya oo la jaan qaadaya tiknolojiyada casriga ah ee adduunka ka jira. Adeegyadaas oo ay ka mid tahay in qofku account loo furo, accountkaasna uu lacagtiisa ku kaydsado, suu doonana uu u maamusho. Waxaa kaloo jira system e-banking ah, qofku meel walba uu joogo inuu systemkiisi lacagtiisi ku jirtay inuu through internetka uu e-banki ahaan uu kala socon karo. Waxaa kaloo jira iyadana wax la yidhaahdo TT telex transfer, ama macnaha in lacagaha adduunka bangi walba oo adduunka jira inaad lacagtii Boosaaso ah ka dirtay aad u dirtid meel walba oo aad doonaysid adduunkana, halkaas si fudud lacagtaasi ay ku gaarto. Midda kale waxaa jirta LC. LC waxaynu garanaynaa dadkii ganacsatadii hore iyo baa si fiican u fahamsan in Systemka LC, letter of credit, marka macnaha la micneeyo, oo ah in qof ganacsada ah oo qof uusan garanayn uu wax ka soo iibsado, iyadoo ay u kala dab qaadayaan ama lacagaha iyo badeecadda ay u kala wareejinayaan laba bangi oo beneficiaryga iyo qofka exporterka ah intaba maaragtay u dhaxeeya. Iyo adeega kale oo ah LG, letter of guarantee. Qof baa bilmatalan, tusaale ahaan, qof baa raba inuu shaqo ama contract ama hay'ad inuu shaqo qabto, qof buu contractiga siinaya, markaas wuxuu leeyahay letter of guarantee ii keen, haddii shaqadaani wax iska bedelaan hantidaydii iyo meeshii meelaan u raaco. Taasi waa adeegyada serviceka ah. Productiyo waxaa jira oo system islaamiga la xiriira oo muraabaxa, qofka in badeecad loo iibiyo, badeecadaasoo system islaami oo shareecada islaamka ayadana ku fadhida. Mushaarakaa jirto in qofku iyo bangigu ay wax wadaagaan, qofkuna dhaqaale keensado, bangiguna dhaqaale keensado, saasna mashruucii lagu wadaago, iyadoo qofka lacagtaa la yimi oo shaqadan qabanayo uu faa'iido dheeraada mar walba uu asagu qaadanayo oo effortigii iyo juhdigii shaqadan ku qabanayay uu sameeyo. Waxaa kaloo jirta mudaaraba. Qof baa maskax iyo caqli iyo aqoon haya, laakiin dhaqaalihii ma hayo. Bangigu arrintaas si fudud buu u maalgelin karaa, hadhowna wixii ka soo baxa waa la qaybsan karaa. Arrintaa faahfaahinteeda iyo detailkeeda insha Allah waxaan u dayn doonaa madaxa marketingka guud ee Salaam Banki. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha leh aad nagala soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, waxaan kaloo opportunity siinaynaa adeegan Visa cardka halkan idinkaga muuqda, 20-ka qof ee ugu horeeya registrationkii feegii inaan free ugu samayno, aan ka dayno arrintaana insha Allah.
Runtii bangiga Salaam, sida uu sheegay, waxaa la aasaasay 2011 bishii February. Sidaas ku noqday bangigu ugu horreeyey oo islaami ah oo dalkeenna guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdeena Puntland laga hirgeliyo. Bangigu wuxuu ka diiwaan gashan yahay bangigeenna dhexe ee dowladda Puntland ayuu si rasmi ah uga diiwaan gashan yahay. Adeegyo fara badan oo runtii haddaan isku dayno halkan inaanu soo ka akhrino aanan soo koobi karin ayuu bangigu qabtaa. Wuxuu bangigu ka horumarsan yahay bangiyo badan oo adduunka ka jira. Wuxuu qabtaa dhammaan adeegyada bangiyada caalamku qabtaan oo dhammaystiran. Waxaa kow ka ah markii qofku uu bangi la suuraysanayo, qofku inuu horta marka hore macmiil ka noqdo. Albaabka laga galaya waa maxay? Qofku waa inuu akoon ka furtaa bangiga. Markuu akoon bangiga ka furta, waxaa u suurtagelayaa inuu helo adeegyadan qiimaha leh ee bangiga Salaam idiin hayo, oo aynu caawa ugu dambayntii daahfurayno Visa card iyo adeegan kale oo account to account. Intaan labadan adeeg u gudbin, waxaan rabaa inaan adeegyada kale oo bangiga wax yaroo tafaasiil idinka siiyo. Adeega koowaad waxa weeye, qofku markuu akoon furto wuxuu helayaa adeeg la yidhaahdo mobile banking. Af Soomaali markaan terminology u raadinay waxaanu ka dhignay kaaftoon. Kaaftoon waa maxay? Qofku muxuu ka kaaftoomayaa? Wuxuu ka kaaftoomayaa xilliyada uu busyga yahay inuu bangiga tago. Wuxuu ka kaaftoomayaa habeenkii inuu hadduu lacag u baahdo uu ka qoomamayo. Wuxuu ka kaaftoomayaa hadduu meel magaalada ka baxsan joogo inuu lacagtiisi ka habsaanto. Adeegga kaaftoon waxa weeyaan moobilkaaga shirkadda Golis. Dhammaanteen waxaan haysanaa mobil shirkadda Golis ah oo ku shaqeeya adeegga Sahal. Markaad akoon naga samaysatid, bahda Salaam ka samaysatid, waxaad access u helaysaa ama awood u yeelanaysaa mobilkaaga shirkadda Golis iyo akoonka aad bangiga Salaam ka samaysatay in laysugu kaa xiro, oo xilli kasta aad doonaysid lacagta kugu jidha mobilkaagana aad si toosa u dhigi kartid akoonkaaga bangiga Salaam. Markastoo aad u baahatidna lacagta kugu jidha akoonkaaga Salaam aad si toosa ugu soo wareejin kartid mobilkaaga. Runtii adeegaasi wuxuu noqday adeeg dadku markaan soo bandhignay ay aad ula yaabeen, qariib noqotay. Marka adeega koowaad oo aanu qabannay markii aanu bangiga furnay adeega kaaftoon buu ahaa. Si aanu adeegyadayada u horumarino, macaamiishayadana u qancinno, waxaa soo baxday maalin kasta macaamiishu markay noo timaado waa dhegaysanayna, war maxaa idinka, maxaa u baahan tihiin? Waxay noo sheegeen inay waxyaabo kale u baahan yihiin. Waxaan ku dadaalnay inaan helno adeeg kale oo la yidhaahdo e-deposit ama electronic deposit, oo ah dadku waxaa laga yaabaa inaanay bangiga la wada tacaamulin ama siyaabo kale u baahan yihiin inay adiga akoonkaaga lacag kusoo dhigaan. Marka qof kasta oo Sahal adeegsada Oo bannaanka jooga, haddii aad akoon bangiga Salaam ku leedahay, wuxuu awoodi karaa inuu Sahalkiisa inta tago, lacagta ku jidho, toos akoonkaaga bangiga ugu shubo. Weliba sifo yar buu marayaa: *886# buu xirayaa, akoon nambarkaad u yeedhisay buu gelinayaa, lacagtii buu gelinayaa, afargees buu ku xirayaa. Waxaa la weydiin doonaa marka okay uu yidhaahdo, macluumaadka geli. Marka ujeeddada uu lacagta kuugu dhigayo ayuu ku qorayaa meesha, kadibna PIN-kiisa Sahal ku gelinaya, automatically lacagta akoonkaaga bangiga ku dhacaysaa. Adigana message baa kuu soo dhacaya odhanaya hebel hebel ayaa $10,000 akoonkaaga bangiga dhigay. Marka runtii iyana waxay aad u anfacday oo aan rabaa inay ka faa'iidaystaan bahda waxbarashada koobka. Waxaa dhici karta ardaydu marka ay doonayaan in ay lacagta fee-ga bixiyaan, dhibaatooyin fara badan bay ka maraan. Ardaygu waa tagaa, bangi buu tagaa, akoonkii buu lacag dhigaa, risiid buu qaataa, risiidkii buu jaamacadda geeyaa. Laakiin annaga waxaan samaynay system fudud, qofku inuu ardaygu isagoo gurigiisa jooga inuu e-deposita lacagta ku dhigi karo. Meesha faahfaahinta wuxuu ku qorayaa magaciisa, semesterka uu marayo, dabadeedna wuu dirayaa. Hadhow marka bangigii risiid maxaa u noqonaya? Waxaa u noqonaya statement. Statementkiisuu fiirinaya maanta, wuxuu ka arkayaa inta arday ee soo dhigtay lacag, magacyadoodii, kuliyadahoodii iyo telefoonadoodii. Runtii barnaamijkaas wuxuu marka aada ugu fududeeyey kow dadka waxbarashada, ardayda u badan iyo ganacsatada intaba. Adeegga kale oo maamuluhu inoo sheegay waa e-banking. E-banking wax kale maaha, waa internetka inaad dhaqdhaqaaqa ay kala socotid. Oo e-depositkan hadda sheegnay in akoonkaaga lacagtii ku dhacday, see ku hubinaysaa? Waxaad ku hubinaysaa inaanu e-banking kuu furno oo aan internetka gasho oo aan user iyo password ku siino oo aad halkaa statementigaa ka daabactid maanta wixii ku soo galay iyo wixii kaa baxay. Taasi waxay sahlaysaa ama kuu fududaysay inaad markaa statement u baahan tahay aad bangiga timaado, ayaad iyana runtii aad uga kaaftoomaysaa. Adeega kale maamulaha sharaxay, waxba ugu tegi maayo, waa TT-yadii oo ah innagu waagii hore markaan rabno inaan lacag dirno, waddankeennu ma lahayn swift code, ma lahayn. Adduunka waxaa jira numbers swift code waddanba kasta leeyahay, bangi kasta isticmaalo, oo lacagaha adduunka la isku diro, bangiyadu isku aqoonsan yihiin. Taas baynaan lahayn, laakiin Ilaahay mahadis, bangigu ugu horreeyey ee dalkeena TT ka tira oo swift code keena wuxuu noqday bangiga caawa aynu u dabaaldegayna, Salaam Bangi. Waagi hore waxaa la samayn jiray lacagta marka hore qofku inuu China u diro, waa wada garanaya, ganacsatadu waa joogtaa, qof Dubay joogu xawaalada ugu diri jiray, qofkaa Dubay joogaa isagu markaa bangigiisa kale kusii diri jiray. Taana waxaa idiin fududeeyey bangiga Salaam. LC-ga iyo LG-yada dib ugu noqon mayo oo maamulaha ayaa runtii noo sharaxay, laakiin keliya waxaan rabaa inaan LG-ga hal arrin uga noqdo. Caasimaddii maadaama aan joogno, waxyaabaha guarantee-ga muhiim weeye, meesha ugu badan oo qandaraasyada laga bixiyo weeye. Hay-adaha qandaraasya bixiya, hay-adahaas waxay qandaraasya siin karaan shirkado private ah, waxay siin karaan dowladda, waxay siin karaan anyone. Marka runtii waxaa laga yaabaa hay-adaha qaybtooda inay walaac ka muujiyaan cidday siinayaan ama tender ku guulaysanaysa, laakiin waxaan idinku bashaaraynaynaa inaad guarantee idin siin karno, ay hay-addiina ku qanacdo, idina hawshiina ku fushataan. Waxaa jira adeeg la yidhaahdo payroll payment oo ah in aanu mushaharaadka shirkadaha ama goobaha waxbarashada ama anyone aan u fududaynayno. Masalan, shirkad ballaaran oo ay ka shaqeeyaan 1000 qof, 500 oo qof, waxaan awood u leenahay inaan mushaharka shaqaalaheeda aanu si fudud u siino. Innaga markii mushahar la dallacayo, dhibta inagaba dhawaa maxay? Waxay tahay qofku waxa weeye qof qof baa lacagtii loo siinaya. Mar walba maareeyaha ama finance-gaa saxiixaya, laakiin qadiyaddaas waan fududaynay. Maxaan samaynay? Shirkaddu waxay noo keenaysaa dadkeeda shaqaalaha listigooda oo Excel ku qoran, akoonadooda ay bangiga ka furteen oo ku qoran, iyo lacagta qof qof walba uu qaadanayo mushaharka. Totalka guud baa hoos lagu qorayaa, hal jeeg baa lasoo saxiixaya. Waxaa la leeyahay jeegan waxaa ku qoran $10,000 oo tafaasiisheedu tahay sida Excelkan ku qoran. Bangiga markii la keeno, after 5 second qof kasta oo shaqaale ahi akoonkiisa lacagtu ku dhacaysa. Message baa u dhacaya, la leeyahay bishii February lacagteedii waxay kuugu dhacday akoonkaaga bangiga. Kadibna qofkii isma wareerinaya, adeegiisi kaaftoon ayuu lacagtii kala baxaya. Waxaan is leeyahay haddii adeegyadaan sheegayno o dhan maaha wax khiyaaliya, wax practical ah oo uu bangiga Salaam runtii idiin soo kordhiyey. Investmentiga waxba dib ugu noqon mayo oo maamulaha sheegay. Waxaan u malay dad badan oo magaalooyinka Puntland joogaa guryo ka dhistay bangiga, gawaari ka gatay, bogcado ka iibsaday, gabdho ka guursaday. Taasna waa markhaati madoonto. Haddii aan u soo noqdo runtii labadan adeeg oo meeshaan ku qoran, adeegga koowaad waa Visa card, waa kaarka yarka halkaa ku sawiran, laakiin macno badan buu xambaarsan yahay. Adeegga labaadna waa account to account, oo macnaheedu yahay laba akoon.
Oo adiguna aad mid leedahay, aniguna aan mid leeyahay, sidaan transaction uga dhexdhici karo. Visa cardka haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, Visa cardka waa kaar ka mida kaararka adduunka laga isticmaalo, dad badan oo dee jooga oo isticmaalay. Kaarar badan baa jira adduunka laga isticmaalo, master baa jira oo debit baa jira oo credit baa jira, laakiin anagu adeega aan hadda haynaa waa adeega halkaa ku qoran oo la yidhahdo Visa card. Saddex way sida warqadaha haysataan ku qoran, saddex dariiqo ayaad u isticmaali kartaa. Dariiqa koowaad waxa weeye inaad internetka gasho oo aad aase internet wax uga iibsatid, haddaad doonayso buugaag ama software, haddaad doonayso ticket inaad ka jaratid, haddaad doonayso inaad badeecad ka iibsatid. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad markaad jeebka ku qaadato dalka dibaddiisa uga baxdid, ATM-yada inaad lacagta kala bixi kartid ase cash. Qodobka saddexaad aad samayn kartaa waa maxay? Waa barnaamijkan yarkaa, mashiinka yarkaa oo la dhigo goobaha ganacsiga oo loo yaqaano POS ama point of sale, inaad marin kadho oo lacagtaada kala bixi kadho. Runtii waxaan u malaynayaa waxaanu nahay ciddii ugu horraysay oo arrinkaas dhaqan gelisa. Waxaan aad ula yaabay oon rabaa inaan halkaa ka xuso, maalin dhoweyto oo aan magaalada joogay ayaan nin ajnabiya sheekaysanay. Waxaan u sheegay inaan marketingka bangiga ahay, adeegyada bangigu iga waraystay, Visa cardkaan ugu daray. Wuxuu yidhi, "Macquul maa Visa card maa Soomaaliya laga helaa?" Haa. Bangigaan keenay, akoon baan u furay, Visa cardkii buu qaatay, transaction uu sameeyey. Habeenkii baan is aragnay. Wuxuu i tusay transactionadiisii mid ka mid a. Wuxuu yidhi, "Transactionkan waxaan ku iibsaday carpet ama roog, waxaana ugu gaday hooyaday. Shirkaddii aan ka gatayna waxay ii ballan qaaday inay delivery iu samaynayso." Waa nin ajnabiya oo Garowe jooga oo Visa card Salaam Bangileed wax ku iibsaday oo hooyadiisoo waddan kale joogtaa ugu iibiyey carpet. Runtii waa wax aada u weyn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxay tahay, ardada bahda waxbarashada gaar ahaan dhibaato weyn baa waxay ka haysatay inay online-ka wax ka iibsadaan ama online-ka wax ka bartaan. Qadiyaddaas runtii caaway dhabowday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadkeena dibadda aadaya ee ku rafaadsan in lacagaha xawilaadeeda iyo waxaas, inay kaarkan yarka oo jeebka galaya ama boorsadiisa galaya sii qaato, dabeedna meel kastuu tago uu lacagtiisa kala baxo. Habeen dhaweyto nin baanu sheekaysana saaxiibana, wuxuu igu yidhi, "Warniyow, Nairobi markaan tago hal maalin baan jaalisana, maalintaana inaan wax doonto ama soo shopping garaystaa, jaamka Nairobi baa iga xaniba. Marka waxaan Visa card baan ku siinaynaa, ma dhici karto," buu yidhi. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa idiin hirgeliyey waa bangiga Salaam, Ilaahay mahadiis weeye. Adeegana account to account waxba ku dheeraan mayo, wax kale ma aha, waxa weeye akoon baan anigu bangiga ku leeyahay, wasiirkuna akoon buu bangiga ku leeyahay. Haddaan u baahdo inaan akoonkayga lacag ka saaro oo akoonka wasiirka ku wareejiyo, anigoo aan bangiga tegin oo waraaq transfera qorin, ayaan mobilkayga Golis qaadanayaa, lambarkii sideedaad baan tagayaa, waxaa ku dhex jira adeega account to account. Waa wax aada u fudud. Bangiga Salaam inaad tagto, akoon ka furatid oo aad lacag dhigatid baa kaa xigtaa. Guud ahaan adeegyada aan qabanno runtii taasaan kusoo koobayaa. Bangiga Salaam markasta wuxuu diyaar u yahay macaamiishiisa runtii adeegyo hufan usoo bandhigo. Waxaan rajaynayaa inaad 90% dadka wejiyadoodan garanaynaa inay macaamiil nala yihiin. Inta aan macaamiisha nala ahayna waxaan rajaynaynaa inaanu diyaar u nahay inay macaamiil nala noqdaan. 20-ka qof ee uu maamuluhu sheegay, waxaan rajaynayaa inaad runtii guddoomiyaha weliba maamulaha ka codsanayaa inaan optionna laga dhigin, horta madaxda laga bilaabo oo ay madaxda kow ka noqdaan, oo aan weliba goobahooda ugu tagno iyo xafiisyadooda oo Visa cardka u geyno, akoonnadana u furno. Runtii intaasaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Bangiga Salaam dadka u shaqeeya 90% waa dhalinyaro udhexeeya 25 ilaa 40. Ardaydu 100% waxa u dhow waa ardayda ka baxday jaamacadaha gudaha ah. Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan garanayaa arday aan imtixaan ka qaadnay xafiiska shaqada shaqaalahan joogi jiray. Imtixaan baan qaadnay IT oo professional ah. Waxaa tartamay arday dalka wax ka baratay, arday dibadda wax ka baratay. Waxaa ku guulaystay arday dalka wax ka baratay. Intaasna waa mahad Ilaahay. Waa mahadsantii dhegeysiga ay dhegeysteen. Waa ka cudur daaranaya waqtiga dheer aan ka hadlay meeshan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan runtii halkan kusoo dhaweynayaa Maxamed Faarax Ciise, mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, oo runtii isaguna kelmadiisa oran doona, isagoo weliba ka mid ah dadka beneficiaryga ah ee barnaamijkan Visa cardka aad iyo aad u isticmaalay, oo weliba kana mid ah macaamiisha Salaam Banki. Soo dhowow, mudan.
Waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay Visa card oo bangigu ka qaatay, oo waa kan. Idin wada qoladan inay iga musawirato lambarka ma rabo, qaar baan ka qarsan. Waxa weeye, ayaan dhoweyd baan yaray xanuunsaday. Markaas waxaan damcay inaan Kenya aado, viisata ku soo sameeyo. Markaan Xamar sii marayey oo inaan sii socdo rabo oo halkan lacag ka buuxsaday, Ayaa oo hoteelan degay oo qarashkii wax bixbixiyey oo baa waxaa la yidhi, war hayadhe, ha isku aadin Kenya, kuukaydii baa islaynaysa oo muxuu ahaayey, waxay yidhaahdeen dib baa loogu noqonayaa doorashadii iyo bannaanbax baa jiraoo midinkaara la ku rido Raila Odinga la yidhaahdaa laga maaro waayo. War bal ha isku tegin horta intay wax kala degayaan. Meeshay iska joogeen dhaqaatiir meesha joogta Soomaaliya waxbaan u tegtegey. Ilaahay amarkii waxaan iska ilaaway kaarkii, lambarkii sirtahay oo laysiiyey waa ilaaway. Nag wuxuu ahaa waa fiiriye, waa fiiriye, waa garan waaye. Bangiga lambar laysiiyey baa jiro, hadduu kaa lumo ama muxuu ahay soo wacayso. Kuwii baan soo wacay, nimayow saasaa igu dhacday, maxaynu yeellaa? War haddii annagu bangiga maba haysanno ee awoodan ku helo lambarkaaga iyo sirtaada iyo waxaaga maba ogaan karro annagu ye. Bal waxaa la dalbayaa meeshii laga keenay awal. Waxa gee tahay? Jabuuti. Jabuuti baa la iiga dalbay lambarkii oo la yidhi ninkaa waa ka lumay, mid cusub soo sameeye. Haddee maxaa yeelaya, bangiga waa la haystaa, lacagtii meesha igu jiray waxba lama isticmaali karo. Bal ninaan ku aqoon oo weligaa ku arag oo adigu adan aqoon oo lacag iska kaasiinaya $1000 baa kan waa ka baxsan waayay taydii sahalkaygaa laygu soo shubay $1000 oo ordaysa waan hoteelkii iyo wixii waxaan rabay ku qabsaday. Maarag yaa sameeyey? Maareeyaha guud Allah iska daayey oo bangiga mataqaanaa waa madax oo aanan aqoonin baa ii soo sameeyey. Waa Cabdirasaaq hadda halkan jooga, Cabdirasaaq Yuusuf Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac waa taqaaneen, adeer buu yahay. Ninkaasaa ii soo sameeyey. Haddaan magaciisa warsado oo ku qoran annagoo isla fadhina meeshaan. Marka waxa weeye bahalku sidaasuu u fiican yahayoo dad wanaagsan oo ku daryeelayana waa qabtaa haddii wax kugu dhacaan cilladiiyo wixii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Abshir Yuusuf Ciise oo runtii kelimadiisana qaadan doona kuna soo dhoweyn doona guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland, Cabdisalaam Cabdixamiid Cabdisheekh Cabdisalaam.
Waxaan u malaynayaa caawa munaasabaddu tan waxa weeye Salaam Bank inaynu bogaadin iyo mahadaynu u soo jeedino. Runtii marka ugu horreysa salaam baan halka Salaam Bank uga soo jeedinayaa ah sida sharaftida leh ee ay uga qayb qaateen haqabtirka ay ka haqabtireen ummadda Soomaaliyeed, especially Puntland, adeega fiican ay u qabteen ee casriga ah. Waayo markii dal burburo, runtii waad ogtihiin, systemka o dhan ba ka baaba'a. Marka qofkii markaa isagu qaato oo wax u bilaaba, dee waxtar weyn bay noqonaysaa. Runtii taa bogaadin baana kaga idinka soo jeedinayaa. Waxaan kaloo bogaadin idinka soo jeedinayaa sida aad u gacan qabataan dadka danyartaa. Runtii waxaan kaloo idinka mahadcelinayaa sida ganacsatada yaryarka aad u soo kobcisaan.